Ma waxay idiin keentay 50 madaraq iyo 7 faash.
Mandaraq. 7 faash. Iyo laba karyool oo 350 beerooda.
Hadda tamaandhadani dee inaga dhaadheerba, waa tamaandha Ciise Muuse waa ka dhaadheerba.
Haddaan nahay beeralayda, waan xakamayno, saldhigaanu geynay, alaankaa uu ku xidhan yahay.
Malaha suqaarkaynu tuuri lahaynba.
Wacaynkaa weeye.
Suqaar tuur bay noqon lahayd.
Haa.
Waxaad leedahay jamhuuriyaddu hana soo gaadhaa leedahay.
Jamhuuriyaddu hana soo gaadho oo buurta Sheekha noogu timaado.
Biyo badan bay u baahan tahay.
Biyuhun bay u baahan tahay.
Waa digirtii casasadii waaweynadooda
Waa tii casaseeda faytamiinka ahdaa.
Tahay oo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, eganaan ahaadun horseedu walayhan weyniin hogaansho, eganaan ahaadun horseedu walayhan weyniin hogaansho.
Halkan iga dambaysa waa halka ay magaalada Hudusa ee degmada Shiikh ay biyuhu uga yimaadaan, waxaana ku yaalla beero sidoo kale oo ay ka soo go'aan dalaggu. Halkani waa dooxa ama toga Xamar ee ka soo burqada figta sare ee buurta Sheikh, wuxuuna leeyahay ilo ama durdurro biyo ah oo soconaya. Dhulkan waxaa ku yaala dhulbeereed, sida dadka deegaanku ay ugu sheegeen, ilaa 350 beerood. Haddii laga faa'iidaysto khayraadka halkan ku jira iyo buurtan, dadka deegaanku waxay ii sheegeen ama indhahayga aan ku arkay ama istultaagga TSTV aan ku arkay in beerahani ay yihiin qaar laga faa'iidaysan karo. Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay ceel hoosti oo ka mid ah ceelasha ee beeraleyda deegaanka Xamar oo ah buurta Shiikh bartankeeda. Mid ka mid ah beeraleyda ayaa hadda ceelkan gudihiisana la jooga. Ee ku soo dhawow TSTV. Magacaaga?
Magacayga Axmed Cilmi.
Axmed Cilmi, waxaa ka mid tahay somaha dadka beeraleyda deegaankan Shiikh, gaar ahaan deegaanka Xamareed.
Gaar ahaana deegaanka Xamareed.
Way bal ka waran wax soo saarkiina beeraha iyo halkan sida wax uga
Waxay uga soo baxaan halkan waxaan ku dhisan tahay saytuunka iyo dalaga tamaandhada. In badanba abaaruhuna ay hadheeyaan mar kasta, wax awoodaho ijiinno ama cagafiyo ama wadooyinna aanay jirin. Mar kasta ay abaaruhu dhaqaala ayaga hoos u ridaan oo aanan wax taageera aanan kaba helin cidnaba.
Waxaan halkan agteennaa oo aan warbixin ka duwan oo soo marray dawgii hore ee la isticmaali jiray, isku xidhi jiray Shiikh iyo Berbera. Gaadiidka idinka qaada qudradda ama aad adeegsataan dawgan ma isticmaali karaa?
Dawgan inta uu isticmaali karo halka aan joogana aan joogno aan gacanteeda ku keennay, in ka horeysa ma gaari karo.
Halkaas ku go'aya.
Halkaasuu ku go'aya.
Waana dawgii hore.
Waa dawgii hore, intaana gacanteedaan ku soo samaynay, wixii ka dhibna annagaa soo buuxinay.
Way beeraha, wasaaradda beeruhu halkan ma idinku timi?
Weligee maanaan arag, hal mar baan se aragnay ay la socotay hay-adda FAO la yidhaahdo. Markaana sawir beenaal bay noo dhigtay hay-adda FAO. Waxay ay naga taageertay bay yidhaahdeen 50-kaa madaraq iyo labadaa keeryoon leh iyo 7 faash, waana la iskuba dilay. 350 beerood ba intaa laga dhexaysiiyey, waa la isku dilo, saldhigga Hudisaa lagu xidhay.
Ma waxay idiin keentay 50 50 madaraq iyo 7 faash.
Mandaraq. 7 faash. Iyo laba karyoon oo 350 beerooda.
Waa markii wasaaradda halkan idinku timaado.
Aanu aragno markii noogu horreysay aan wasaaradda beeraha aragno 7 sannadood kabacdi.
Cashuur ma laga qaadaa?
Wax cashuurana lagama qaado.
Weligii lagama qaada cashuur?
Wax weligeena maana arag.
Ma la odhan karaa dowladdu mabay soo gaadhin ba buurta Sheekh hoosteeda?
Ee maba jirta baan leenahay dowladiba. Markaana arag wasaaraddii beeraha, markaana arag fiina laga qaado, markaana arag cimilada timaado ama dhibka yimaado wax kaaga qabanaya ama baraarujinaana jirin. Anugu haddaan idhahdo ma jirto wasaaraddu, kuma qaldani, waayo maba arag.
Markaas kaliya idin keentay 50-ka madaraq iyo
Maa ka dhici gaadhayba waan odayaasha haddaan nahay beeralayda waan xakamayno, saldhigaanu geynay, alaankaa uu ku xidhan yahay.
Way maxaad codsan lahayd in laydinka caawiyo dhulkan? Maxaase ka soo bixi kara dalag ahaan ama carro ahaan?
Dalag ahaan waxaan codsanaynaa in nalaga caawiyo. Horta waxa ugu daran waa biyaha iyo ceelasha. Biyaha iyo ceelasha oo ilaa 50 mitir ilaa 100 mitir biyo ay hoos u dhacaan iyo ijiinada lagu cabay toobsannada.
Iminka beertaada maxay soo saartaa adiga?
Beertayda waxay soo saartay saytuunka
iyo
iyo tamaandhada.
Xaggeed u iibgeysaa?
Waxaan u iibgeeyaa Hudisa.
Caqabadda waddada oo kale maxaad ku rabtaa?
Caqabadda waddadoo kale waxaa ka horeysa horta waddada intaan gacantayda aan ku soo gaadhsiiyey beerta, waxaa ka horeysa wax soo saarkii oo giraamkii biyaha aad ku cabbaysay marka ay waqti yimaado uu kaa dhacayo ilaa halkuu 50 mitir ahaa ilaa 100 mitir oo kale oo beebkii aad haysatay aan kuuba gaadhay.
Way oo biyuhu hoos u dhac bay sameeyeen halkan.
Dhac bay sameeyeen, digreyga biyaha hoos bay u dhacaan, leebelka biyaha.
Laakiin ma go'aan inta badan.
Inta badan ma go'aan, laakiin waxay tagaan way tagaan way dhadhaadhacaan.
Way marka waxay baanta markaas kale in ka caawiyo matooro gaadhaya ama iyo gacantii oo kale
iyo beeb gaadhaya. Beeraha qaar baa imka hadda saacadan qalalay, qaarna gacantaaba loogu dhuraaba.
Hadda marka waxaad u baahan tihiin in halkan waxaad leedahay jamhuuriyaddu hana soo gaadhaan.
Jamhuuriyaddu hana soo gaadho oo buurta Sheekha noogu timaado hoosteeda, wasiirku soo lugaynaya halkaa ha igu yimaado.
Weliba wasaaradda beeraha noo timaado.
Dee dabcan aniga wasaaradda beeraha laga xukumaa mana arko.
Waxaad leedahay markaa madaraqyaha noo keeninaya anaga keeriyaana.
Madaraqya keeriyoon iyo waxaan waxba gaadhayne. Bal horta dhibka meesha yaalla ha la soo qiimeeyo, daraasad ha lagu sameeyo, dhexdayada macal maamulka hala maamul ha la sameeyo, maamul muruqmaal la yidhaahdo. Anagu dhexdayada ururaan ka leenahay ma shaqeeyaan, meel ma gaadhaan.
Wasaaradda beeruhu xilligan aad ii katay toddobada faash iyo 50-ka madaraq iyo labada keeriyoon, taariikhdu mise beetro?
Taariikhdu waxay ahayd ilaa 7 years baa laga joogaa.
7 sano ka hor.
7 sano.
Waa xilligii dowladda Islaayo, waa xilligii la odhan jiray dalkeena nimcaa fadhida heesta ma dhegeysateen?
Waanu dhegeysanay, laakiin se maana arag.
Way baahiyaha asaasiga ah kale, caafimaadka iyo waxbarashada kale, halkan Ciise Muuse hadda gelin wax bartaan?
Way bartaan, waxay bartaan iskuulka Hudisa, iskuul hoose dhexe.
Hudisa loo lugayaa.
Hudisaa loo lugeeyaa, wax gaadiidi ma jiraan. Caafimaadkana daryeelka caafimaadka maba jiroba. Markiniina haddaad tidaado shamis ka soo qaado xanaanada Hudisa kama helaysid.
Marka waxaad leedahay jamhuuriyadda hana soo gaadho.
Hana soo gaadho jamhuuriyaddu.
Halkan imsaa looga socdaa Shiikh ama Hudisa?
3 saacadood iyo badh.
Ayaa bartaan taagnay looga soconaya.
Bartaan taagan looga soconaya.
Loo lugaynaya.
Loo lugaynaya.
Waayo daawadayaal, waxaanu ku sugannahay gunta hoose ee buurta Sheekh ama dawgii hore ee la isticmaali jiray xilligii Ingiriiskii. Kusoo dhawow marka hore TSTV.
Waan ku dhawahay.
Way magacaaga?
Yaasiin Axmed Nuur.
Yaasiin Axmed Nuur, waxaad ka mid tahay dadka deegaanka. Saad ii sheegtana waxaad tahay mulkiilaha iminka ceelkan aynu guntiisa taaganahay. Bal caqabadaha halkan idinka haysta?
Waxaa naga haysta horta ceelkan aad aragto anaa gacantayda ku qotay, waana 6 mitir iminka sidaa ayuu yahay. Caqabadda koobaad ee hortayna haysataa waa biyaha, agabka beeraha, ka wax lagu qodo iyo ka wax lagu soo saaro iyo ka wax lagu cababa, intaas ayaa horta inoogu daran. Midda kale waxaanu nahay deegaan fara badan, beero fara badan baanu nahay. Waddadu way naga xun tahay, caafimaadku wuu naga xun yahay, waxbarashadu way naga xun tahay. Deegaan baa yaalla meesha kahudiisa nama qusayn karo annagoo dadkayga ma wada tegi karaan, mana wada gaari karaan, dandanayana waanu. Mid labaad, abaaraa dhaca, abaaro fara badan oo baahsan baa ka dhacay, dadka qaar baa baraakac ku dhaceen. Macluumaadka caalamku u bixiya nama soo gaadho. Qaybaha nalaga xukumaa ee aanu naalaana waa Hudisaya Shiikh, nanama soo gaadhsiiyo, manaanaan arag cid mas-uula, ma arag beeraley, ma wasaarad beereed maanaan arag. Dadka noocaasa ayaanu nahay.
Beeraha ku yaalla guud ahaan gunta hoose ee buurta Sheekh ama deegaankan guud ahaan imise gaadhayaan?
350 meelaha way gaadhayn, haddaanay kaba badanba. 350 dherer waa la isku yidhahdaa ilaa Cilaan Gubado inta aan imika qalbiga ku hayo.
Dalagyada sida gaarka ah bartan uga soo go'a ama haddii lagu tabco oo la maalgeliyo ka soo go'i lahaa ee maxaa ka mid ah?
Nooc kasta wuu ka soo baxaya, nooc kasta haddii la maalgeliyo saraca nooca baxoo dhani wuu ka soo baxaya. Saytuunka, tamaandhada, qajiga, kaabashka, salarka, nooca yaryar oo dhan mid aan ka soo baxayn waqtiyada qaboobaha ma jiro.
Way wasaaradda beeruhu oo arrintiinan qusaysa ma idin soo gaadhaa?
Mayna, may soo gaadhin, manaanaan arag.
Maad arag weligaa wasaaradda beeruhu soconaysa?
Maanaan arag, mar baanu aragno. Dee waxaa ninkaasi kuu sheegay bay noola timi faashashkaa, de waxaa riyaha lagu qasho 150 beerood, laba keeryoon oo dhagaxlaa balugey siday ugu manaafacsan karnaa iyo 10 Haa, sidee ugu bal sidaad ugu deeqsiinaysaa?
350 beerood.
Ila wixii gaadhi maaha, wax meel tagay maaha, waa keeryoon dabada laga riixo dee.
Su'aal kaftana ku weydiin doonaaye, kolley deegaankan adigu nin Ciise Muuse tahay?
Nin deerayahana baan.
Deerayahan. Magaca deerayahan tare maxaa lagu bixiyey? Madeerada ku badan deegaanka degtaan?
Waxba kuma badna. Sida loogu bixiyay malaa si kale ahayd. Ma fahmi karaan taa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka beeraleyda ah ee ku nool gunta hoose ee buurta Sheekh ama deegaanka loo yaqaano Xamraha, halkanoo ah meel loo isticmaalo ama waddada keliya ay gashaa ay tahay dawgii hore ee la isticmaali jiray, iyadoo caqabado badan oo dhanka beeraha iyo wax soo saarka qalabka ay ka haystaan dadka deegaanka. Waay Yaasiin Axmed, waxaa tahay mulkiilaha beertan iyo ceelkan soo aragnay. Bal haddaynu dadka tusno dalagyada ka baxa imika kanoo kale.
Kanoo kale dalagan waa digir.
Waa digirtii caadiga la cuni jiray.
Tii caadiga haddii la cuni jiray wey. Waxay u baxdaa waqti kasta, iyadu way baxdaa. Waa siday biyaha unu hesho baashaas.
Digir intee leeg baa ka soo go'da markaa imika tani tusaale ahaan?
Dee in hadba intii aad beertay wey, juwaanaa ka go'a. Tan baa ka go'i kara haddaad si biyo hesho, aad qalab u hesho, wuu ka go'i karaa.
Haddii la maalgeliyo iminka digirtan oo kale, digir ku filan guud ahaan dalka oo kale way ka soo go'i lahayd soo?
Way ka soo go'aysaa, mid ku filan baa ka soo go'aysa, mid ka badanba.
Biyo badan bay u baahan tahay.
Biyuhun bay u baahan tahay.
Waa digirtii casasayd waaweyneed wada fitamiinka.
Waa tii casaseed ee fitamiinka ahayd ah.
Dalaggan imika ujeedaan waa digir, waa tii cascasayd ee waaweyneed ee wada fitamiinka ahayd. Mulkiilaha beertan siduu ii sheegay, haddii uu helo maalgelin mid dowladeed iyo mid dhaqaale, wuxuu ii sheegay halkan inay ka soo go'i lahayd digir ku filan guud ahaan dalka oo dhan. Beeraleyda waxay ka cabanayaan inaanay helin ama aanay arag wasaaraddii beeraha sida ay u baahan yihiin qalab, mashiino iyo in laga caawiyo qodista ceelasha. Hadda waxaan dul taagannahay tani waxa weeye tamaandhadii. Tamaandhadani way ka duwan tahay tamaandhooyinkii aan arki jiray oo dhulka ku bixi jiray. Dadka deegaankani waxay keeneen farsamo cusub. Sida ii sheegeen, tamaandhada geed baa loo taagayaa, markaa geedkaasay raacaysaa. Waad aragtaa, waa tamaandho dhaadheer oo samada ka baxday. Bal cilmigan tamaandhada adigoo TSTV u soo koobaya, tamaandhadu dhulka ku bixi jirtay saan arki jiray anugu. Hadda tamaandhadani dee inaga dhaadheerba, waa tamaandho Ciise Muuse waa ka dhaadheerba. Waa noocma?
Waxa weeye tamaandhadan marka hore hortay ugu horeysa dhulka ma lagu beeray, way ballaadhadaysaa. Markay ballaadhato teem ayay leedahay waqti dhismahan lagu qaado. Geed baa loo soo garaacaya, waa la dhisayaa, dibna saasay u fuulaysaa.
Marka geed baa loo qodaya udbo.
Waa dhul waa loo qodaya, haa. Saa geedka haddii aynu hayso ayay ku taagan baa loo qodaya, waana wax meel laga soo qaadayo. Markaa farsamadaasay u baxdaa, ay ku dhashaa.
Haddii ay sidii kale ee deegaanka imika qoyto oo kale ay u baxdo, ka war?
Iskuma mid noqonayso, cimilada kala duwan. Halkaasi waa ciid cas, halkana waa ciid madow. Mirka ayaa wax noqodaya, geedka ayaa wax noqodaya. Markaa farsamadana ay ku baxdaa.
Iminka nafis iyo oxygen way helaysaa.
Way helaysaa, haa.
Waana dhaadheertahay, tiina way ka yar badan tahay dhulka ka bixi jirtay.
Waanay dee ka midho badan tahay marka sidan oo kale la yidhaahdo. Waanay markaa sidan dhismahan marka loo saaray, cimiladana loo saaray, ciidda ayaa waxay yeelaysaa.
Markay geedka tamaandhada ahi miyuu noolaanayaa markaad midhaha ka gurto imika, mise mid kale hadhowna sarci?
Maye, waqti buu leeyahay. Waqtiga qaboobuhu bay tamaandhadu baxdaa. Cimilada halkan waqtiga qaboobaha bisha 9aad bay ku baxdaa halkan tamaandhadu, ayaa dhulka lagu taagaya.
Geedkani marka imika ma dhimanaya oo dib baa loo sarcayaa?
Haa.
Mise hadhow deetana markuu qalla kan waad ka guraysaa meeshii?
Waa laga fujinayaa, haa, waa mid dambe haddana.
Waad u banaynaysaa haddana?
Waa loo banaynaya haddana.
Dhismo kale ayay doonaysaa hadhow.
Haa, waxaan way isla tegayaanoo deedna meesha bannaan cado waa la qodaya, waa digindii.
Way qaab markaad tamaandhadu soo go'do, tacabka noocaasi kaa galo, meelaha aad u iibgeyso iyo sida lagaga iibsado.
Waxaan meelahan ugu iibgeeyaa dee waa hudisa. Haa, markaa wixii ku baxay iyo waxay soo saaraysaa isma istaahilayso. Meesha waxa weeye dee gaari ma kama baxo, wadda male, waa rafanka oo wax tuurtaad ku qaasa, qofkii ma qaadi karo. Laba midh hadduu la silco, dee wax kale ma qaadi karo. Markaa wixii galay, shidaalkii galay baabay hadday doonto dirqa ay ku soo saartaa.
Bays ama dhul bannaan oo wax ka bixi karaan oo furan, haddii maalgelin hesho oo beero waaweyn oo la maalgelin karo, dhul ma laga helaya halkan?
Haa, way leedahay. Beeraha fara badan baa jira oo aan qodnayn imika oo tamar loo waayey oo bannaan oo la maalgelin karo oo faysli.
Halkan haddii aynu si toosa ay dadka ama jamhuuriyaddu ay tacab loo geliyo oo laidin maalgeliyo, malaha suqaarkaynu tuuri lahaynba.
Wacaynkaa weeye.
Suqaar tuur bay noqon lahayd.
Haa, marka waxaan baan u baahanay maajuuro tiimka, waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga gaadhsiisaan gobolka Saaxil
iyo guud ahaan dowladda.
Iyo guud ahaanba dowladda, qalabka wax soo saarka leh iyo cagafyo iyo waddada, iskuul, malcaamad iyo masaajid. Intaasaan horta ka codsadaynaa marka ugu horreysa koobaad, waa lamarka koobaad. Markaanu intaa helno, wixii ka dambeeya kale Inankaa tabcaday, haa, waa caynkaa weye, waa annagaa tabcadayna, haa.
idinkaa tabcanaya. Qudraddu inta badan ama tamaandhadu waxay nooga timaadaa dalalka jaarka ah. Ma laga maarmi lahaa haddii tan fursad la siiyo?
Haa, waa laga maarmi karaa. Mid baa lagaga maarmaya. Waxa lagaga maarmi horta wax waliba biyahay ku xidhan yihin iyo maalgelinta.
Biyihiina qoditaan bay deegaanku biyo waa leeyihin.
Deegaanku biyo wuu leeyahay, qoditaan bay baahan yihin. Wax walibana maalgelinta.
Ayay hortay wax lagu soo saaraa. Waa laga maarmi karaa si fiican, wax walibana way ku bixi karaan. Baradhadaa naloo soo rarayo, kaabashkaa la soo rarayo, dee ayaa halkan ku baxaya.
Baradhadu ma ka baxaysa halkan?
Way ku baxdaa.
Waad ka beertay?
Wallaahi waan ku beeraan kuuri.
Way ka soo baxday.
Way ka soo baxday. Waa geed marka hore saa u baxaya, ibna saasaa loo aasay. Waa geed yaroo cawlan, waa la aasaa.
Daawadayaal, hadda beertan aan ku jirro ee waxaa ka baxa saytuunka, cambababayga sidaad u jeedaan, basbaaska, basasha iyo runtii geedan aad ula yaabo oo ah digirta. Waan moodi jiray inaanay ka bixin geeska Afrikaba. Hadda geedkani waa geed cambe ah, wuxuuna ka mid yahay dhirta ugu manaafacaadka badan ee dhulka laga beerto. Deegaankani haddii uu helo maalgelin oo loo soo saaro biyaha, dadka deegaankana ee la maalgeliyo, deegaankan waxaa ka soo go'i lahaa qudrad ku filan guud ahaan dalka oo dhan. Barnaamijyo noocan oo kale ah ayaan hore uga sii socon doonaa oonu ka diyaarin doono deegaankan.
Tahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga lay saaray hibade, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, eganaan ahaado horseedo walayhan weynin hogaansho.
Daawadayaal, sidaad arkayseen, Axmed waa mid ka mid ah beeraleydan deegaankan Xamaraha ee gunta hoose ee buurta Sheekh, oo run ahaantii aanu gaadhin adeegga aasaasiga ah. Sidaan arkayay beerta dee waxaad ku waraabisay gacanta.
Waan gartay, gacanta ku waraabiya.
Beertan tan leeg ee saytuunka iyo xabuubta iyo waxaasoo dhan ay ka baxaan, gacantaad ku waraabisaa?
Gacantan ku waraabiya beertan, waayo waxa koosgareey inaan gacanta ku waraabiyo xilliga wax soo saarka aan la soo bixi lahaa. Marka cimilada ay biyaha yaraato, dhaqaaluhuna hoos buu dhacaa. Marka ma awoodo inaan soo iibsado mashiin aan ku adeegto. Sidaa laajigeed baan markaa gacanta ugu waraabiya inaan ka helo un dheeli laabka markaa aan cunayo.
Way ceelkan aan arkaynay adaa gacantaada ku qoday?
Anaa gacantayda ku qoday, haa.
Markaa mashiin ama qalabkii biyaha soo qaadayay ee beerta waraabinayay saan arkayno, saan arkayay, ma haysid. Markaa beerta intaa le gacantaada ku waraabisa?
Gacantan ku waraabiya beerta intaa le ool wixii geed weyna, wixii yaryarna farahan ka qaada marka ay cimiladu kululaato.
Way haddii aad hesho mashiin ama lagaa taageero xagga qalabka beeraha, beertani wax weyn bay soo saaraysaa.
Wax weyn bay soo saaraysaa, haa. Baaban imika 90% wixii aan beeray ama aan wax soo saarkayga ahaa aan ka shaqaynayay 3 bilood oo kale, markay isha keeneen biyihii baa qaybsami waayey. Marka waxaan anigu awooddeyda fikirkayga aan saaray un geedka weyne raandhiiska lahun inaan gunta u qooyo sidaan ula roobka aan ugu simo.
Hadda waxaad u baahan tahay marka matoor iyo in ceelka la dheereeyo oo ceel biyo ku filan loo qodo beerta.
Cid kastoo iga taageeraysa baan ka codsanayaa in
Iminka waxa ugu weyn aad u baahan tahay adiga beertaada?
Matoor iyo in beeba iyo ceelko loo fakiyo. Kool haa dhaqaalahaan aan awoodin wax soo saarkeedii uu boqolkiiba ilaa 60 hoos u dhacayso marka ay
Saytuunka oo kale tusaalehaan xaggaad u iibgeysaa?
Waxaan ugu iibgeeya Hudisa.
Way laakiin fursad wanaagsan haddii aad hesho, halkan wax weyn baa ka soo baxaya.
Haa, fursad wanaagsan haddii hesho, biyo hesho, wax weyn baa ka soo baxaya. Inay aakhirka isbixisaan waa laga yaabaa.
Siduu Axmed inoo sheegay, kani waa dalagga qalalay ama geed hoosaadka uu awoodi waayey inuu gacanta ku waraabiyo. Axmedow, maxaa ka mid ah dalaggan aan qalalay?
Waa ka mid ah tamaandho, basal iyo basbaas.
Basashii iyo basbaaskii iyo tamaandhadii.
Laakiin dhul beereedku wuu badan yahay.
Beertu waa beer weyn oo ilaa halkaa inoo muuqataa.
Ilaa 2 hektar square.
Ilaa 2 hektar square.
Saytuunka laftigiisa ma lagu dhammayn karo gacan, waa inaan markaa inuun awoodda saaro.
Beertu waa beer weyn oo tiyaa 2 hektar ka kooban qiyaastii. Axmedow, saytuunkani xilimo soo go'aa?
Wuxuu soo go'aa hadda diyaar weeye. Xilligan bishan saddexaad imika waa diyaar midhihiisu, wixii raxmaddu ay ku soo gaadhay. Wixii kalena way dhaceen.
Barnaamijkeenu waa Isdultaagga TSTV. Hadda waxaanu dul taaganahay mid ka mid ah beeraha gunta hoose ee buurta Sheekh, deegaanka loo yaqaano Xamaraha. Waa dhul beereed run ahaantii aad u baaxad badan, waxayna ii sheegeen dadka deegaanku inay ku yaalaan ilaa 350 beerood, balse aan helin Maalgelintii iyo dhaqaalihii loo baahnaa, biyaha oo u baahan loo soo saaro, iyo gebi ahaanba dhanka matoorada oo beerahani ma laha wax matoora ah. Dawgii hore ee la isticmaali jiray xilliyadii Ingiriiskii intaan dawgan caadiga la dhisin ay wada u tahay, taasoo sababtay in shidaalka iyo baabuurta dalagga u sida qalabku aanay soo gaadhayn. Dhanka matoorada biyo soo saarka iyo waraabka oo iyaguna aad ay uga arradan yihiin haba yaraatee. Waxay noo sheegeen wasaaradda beeraha inaanay soo gaadhin halkan oo aanay aqoon. Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, degmada Sheekh.
Edoori Exchange, sariflaha isdabamarinta lacagaha danabaysan, electronic moneyga, miyi iyo magaalaba. Ka sarrifo lacagtaada Edoori Exchange Z 325325, eDahab 653341. Edoori Exchange, mar kasta iyo meel kasta, miyi iyo magaalo, doolar iyo kaash. Ka sarrifo lacagtaada 24-ka saacadoodba toddobaadka oo dhan.